Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iskaashanaya oo muddooyinkii u dambeeyay howlgallo kala duwan ay kaga hortagayaan cudurka coronavirus ka waday degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta howlgal iskugu jiray wada bannaan iyo sidoo kale kor u qaadidda nadaafadda ka sameeyey xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaana suuqa xisbiga oo ka mid ah goobaha iskugu yimaadaan dadka ugu tirada badan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha bilicda ee caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali, xogayaha dowladda hoose, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteeko, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in howlgalladani ay sii socon doonaan ayna ka samayn doonaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda, iyagoona fariimo muhiima u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Howlgalkan saaka waxaanu bilownay 6dii subaxnimo. Waxa si habsamay ah ilaa imika noogu socda howlgalkaasi oon runtii ku bannaynay koonfurta guriga egas xisbiga, iyadoo meeshaasi ahayd meel aad u liidata oo buulal runtii ay ku nool yihiin dad caafimaadkooga xitaa aan la hubin, nadaafad darro badan ka muuqato, xaalad adag oo ay runtii ka dhalan karto inay xanuunada faafa Ilaahay naguma keenay ay ka sii dilaacaan.
Waxaannu saaka 5tii ku waabariisannay halkan oo amar guddida qaranka ee kahortagga COVID-19 iyo guddida heer gobol labadaba ka soo baxay. Meeshanu bar caafimaadka wuxuun ahayd. Waa arkayseen qoladii natiifiyadu ilaa saaka meeshaa waxaynu ka guraynay. Una malayn maayo inay ayaamaha fooddaynugu soo haya inaga dhammaanayso.
Ciddii waddan kale ka timid waddankeedii bay qaban doontaa, ciddii muwaadina halkii ay degaysa degi doontaa. Aqalkaa xusbiga cid deganaan doontaa ma jirto. Aqalkaa xusbiga waa la bannaynayaa, meel lagaga tegayo qofna ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha ha loo dhega nuglaado, waxaa laga shaqaynayaa waa caafimaadkiinnii.
Howlgalkan oo ay guddida ka hortagga xanuunka ee gobolka Maroodijeex iyo caasimadda iyo dowladda hoose ay iska kaashanayaanoo saaka 6dii subaxnimo aanu bilownay, waa aragtaan siduu u socdo. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in loo diyaar garoobo sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan maanta dunidii halaakeeye ee aafada noqday, oo aanu xanuunku inoogu fidin. Dadku nadaafadda ay ilaaliyaan, meelaha isku rarantaa iyo makhaayadaha iyo buulasha dadku ay isugu imanayaan waannu baabi'inaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan ugu siiyaan arrintaa.
Hawshaasi waa hawl soconaysa ilaa intaanu dhammaystirayno xusbiga aynu guriga xusbiga sabaddaa ku soo celinay sidii ay ahaan jirtay, oo aanu damacsanahay markaanu nadiifinana inaanu albaabada ka xidhno oo aanu banadno inta si kale loo inta dhismaheeda dib loo bilaabayo la hagaajinayo. Waanu wadaynaa hadday nagu qaadanayso 5 cisho iyo hadday 10 cisho nagu qaadanaysaba. Waa goobta ugu maxay ahayday ugu liidata ee ugu daran nadaafad ahaan iyo saxa ahaanba caasimaddan Hargeysa. Goobtaasoo goob khatar badan kasoo socotay ay ahayd. Waxaa degan dad ajanabi oo aad u fara badan oo gudaheeda degan oo halkan meel eridaanu dubnay degan.
Ibraahim Jookar, telefishinka Sahan, Hargeysa.